Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan jeclahay inaan idinku soo gudbiyo ballanqaadan maalin beri adigu dhowr toddobaad ka hor aan ka dhex sameeyey barnaamij live ah oo aan kula jiray naadiga ardayda wax ka barta Bakistan, naadiga bug akhriska. Challenge-ga wuxuu ahaa ama baratanka wuxuu ahaa mid ku salaysan book challenge. Hadafka aan ka leeyahay book challenge-gan waxa weeye, kow, in cid wali oo danaynaysa oo aan horey buug u akrin oo danaynaysa inay caado akhris samaysato, in bisha July, hadduu Ilaa yidhahdo, inagu soo aadan inaan samaysano book challenge oo buugga aynu inagu wada akhrino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Buug keliya ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa saddex buug baan insha Allah ayaan isku dayaya inaan idinla wadaago, idin soo gudbiyo. Saddexdaa buug mid waliba 200 oo bog uu ka yaryahay. Laba ka mida waxaan kusoo qaadanay barnaamijkii Fikradiya Buug oo aan idinkaga sheekeeyey, laakiin dhalinyaro badan baan akhrin. Marka hadafka waxa weeye in aynu ugu yaraan bishan July qof waloo barnaamijka Fikradiya Buug ku taxan iyo qof kastoo kale uu la wadaagi karayo saaxiibkiiya oo doonayo inuu soo geliyo. Marar qaarkood waataan marar badan aan idhaahdo, haddii aad dadka kugu hareereysan aanay ahayn dad wax akhriya, adiguna aad bay kugu adkaanaysaa inaad noqotid qof wax akhriya. Marka saaxiibadaada xitaa kugu hareereysan qaar ka mid a haddaad la wadaagtid oo book challenge ay kasoo qayb galaan, iyaga laftirkooda waxa weeye adna faa'iiday ku tahay, iyaguna faa'iiday u noqonaysaa. Marka bishan July, hadduu Ilaah yidhaahdo, buug baan dhamaynayna. Saddexdaa buug waad kala dooranaynaa un, laakiin qof waliba buug ka mid ah saddexdaa buug ayuu soo akhrin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo doonaya dee inuu buuggiisa ugu horreeyay inuu dhameeyo, challenge-ga inuu ka qayb qaato, in kumanaanka dhalinyaro ee ka qayb qaadan doonta book challenge-gan inuu qayb ka mida noqdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna wixii ka dambeeya waxaan isku dayi doonaa maybe inaan book challenge ama book club inaan sameyno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan hawada ka sameyno. Saddexda buug aan akhrinayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan kala dooranayno aan idhaahde, ka ugu horreeya waxaa weeye waa buugga la yidhaahdo, waa buug Carabiya, horey ugamaan wadaagin barnaamijka Fikradii Buug. Waa buug uu qoray Malik Ibnu Nabi raximahullah, mufakir weyn oo reer Algeria ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Shuruud Nahda. Buugga waa buug 160 bog weeyaan, inkastoo buug fikriya uu yahay, laakiin buug waxa weeyaan isleeyahay qof waloo dee luqadda Carabiga wax ku akhriya oo jecel book challenge inuu ka qayb qaato wuu akhrin karaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Buugga labaad wuxuu noqon doonaa buug aan horey ugu soo qaadanay barnaamijka Fikradiya Buug oo la yidhaahdo How Successful People Think. Waxaa qoray John Maxwell. Isaguna waa buug yaroo kooban. Buug wal oo aan akhrinayno sanad bisha soo socota aynu akhrin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexda buugan idinkula talinayaba, saddexdaba PDF kooda hoos baan idinkula wadaagaya, linkigooda waan isku dayay insha Allah in hoos aan idinkula wadaago si aan u wada helno dee, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intiina buug ku heli karaysa, nuqla nusqad heli karaysana ama copy heli karaysana, inay akhriso aad baan u jeclaan lahaa. Buugga saddexaadna waxaa weeye Who Moved My Cheese. Barnaamijka Fikraddii Buug baan idinkula wadaagay. Hadafka hore ee marka waa hadafkaas ina buugga aan wada akhrino bisha July, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadafka labaad waxa weeye, maadaama saddex buug aynu akhrinayno oo dad kala duwan ay soo akhrinayaan, adigu laakiin hal buug aad ka dooranayso, laakiin saddex buug lasoo akhrinayo, waxaan rabnaa inaan saddexda qof aan isu keenno, inaan isugu keenno barnaamijka Fikradii Buug ay gala qayb qaataan. Saddex qof oo buugga soo akhriyey, saddexda buug ee kala duwan soo akhriyey, ayaan barnaamijka Fikradii Buug aan isugu keeni doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shuruud baase ka horeysa. Shuruud waxa weye buugga kow inaad soo akhrisid, labo inaad buugga isku daydid inaad soo khulaasaysid, inaad soo summary aad ka soo yara samaysid. Summary-gaan u baahannahay waxa weeye loo baahan yahay buugga, qoraaga buugga iyo magaciisa waa kow. Qoraaga buugga iyo magaciisa waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, fikradda guud ee buugga uu gudbinayo. Fikradda guud ee buugga uu gudbinayo maxay tahay iyo muhiimadda buugga in tahay in loo akhriyo. Arrinta saddexaadna waxa weeye in Ugu yaraan saddex ilaa afar fikradood oo buugga ku jirta oo aad ka jeclaysatay inaadna la wadaagto. Habkee nala wadaagi karaysaa? Ama muuqaal baad duubi ama qoraal, maqaal yaroo kooban baad qori, kadibna baraha bulshada aynu ku xidhiidhno sida Facebook oo kale iyo Instagram-ka, labadaasan aad u isticmaalaa. YouTube-ka haddaad soo gelisid oo kale oo channel aad furatid oo aad soo gelisid buuggaana kunala wadaagtid, isagana waan baaraya insha Allah. Laakiin waxa weeye inaad hashtag aad u samaysid odhanaya fikrad iyo buug, hashtag fikrad iyo buug. Haddaad Instagramka kusoo wadaagtid muuqaalka iyo qoraalka, haddaad Facebooka kusoo wadaagtid oo aad fikrad iyo buug aad hashtagga ku xidhid ama magacaagana aad ku tag ama aad ku taageeraysid, waan isku dayay inaan newsfeedka waa baaraya, waa search gareynaya saddexda qole, saddexda qof ee buugta, saddexdaa buuga kala duwan sida ugu wanaagsan aan jeclaysto anigu u soo khulaaseeyo. Hadduu Ilaa yidhaahdo, barnaamij Zoom aan soo wada geli doonaa, saddexda buug baan ka wada sheekaysan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaana ku dari doonaa taxanaha barnaamijka fikrad iyo buug. Aan soo gabagabeeyey marka aan soo khulaaseeyo intiinay ku adkaatay. Ko waxaan nidhi bisha July hadduu Ilaa yidhahdo saddex buug baan kala dooranaynaa oo qof walba buuggu jecel yahay buu nala soo wadaagayaa. Buugga How Successful People Think, buugga labaadna waxa weeye Who Moved My Cheese, buugga saddexaad waxa weeye Shuruudu Nahda oo af Carabi ku qoran. Saddexdaa buug mid ka mid aad ka dooranaysaa waad soo akhriyeysaa. Haddii aad doonaysid inaad khulaasaysidna oo aad challenge-ga qaybta labaadna aad ka qayb qaadasidna, waxaad nala wadaagaysaa qoraaga buugga iyo buugga ciwaankiisa, fikradda guud ee buugga uu xambaarsan yahay iyo shanta afarta fikradood, saddexda fikradood ee buugga kaa anfacay. Muuqaalka hadduu doono 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, hadba intaad ka gaadhsiin karaysid ku gaadhsii, iyo maqaal haddaad ka qori karaysid, midka hadba aad jeceshahay kuu fudud inaad insha Allah nala wadaagtid. Kadibna barnaamijka fikrad iyo buug ayaan soo gelin doonaa saddexda qof ee aan maaragtay habkay usoo gudbiyaan aan isleeyahay allele waa hab lagu dayan karayo. Aniga iyo saddexdaa qof ee dhalinyarada ah ayaa soo wada geli doona barnaamij live ah oo Zoom ah. Kadibna barnaamijka oo dhammaystiran waxaan soo gelin doonaa insha Allah channelkayga barnaamijka fikrad iyo buug. Saasaa ballanino insha Allah. Muuqaalkan haddaad gaarsiin karaysaan walaalihiin aad bay u jeclaysan lahaa. Waa insha Allah waa inoo bisha July 30-keeda hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo buuggii oo aad summary ka soo samaysaan intiina jecel inay ka qayb qaadato qaybtan dambe. Laakiin cid waliba u furan tahay. Anigu farxaddayda waxa weeye in aan helno ugu yaraan dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo markii ugu horreysay buuggoodii dhameeyey, barnaamijka fikradii buugna ku taxan ayaan jeclaan lahayn insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Intaan barnaamij kale iyo hawadan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa khayr aad u fara badan. Inta maan ku gaajaysan yahay guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.